من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنagoo ah waa idin salaamnay, annagoo wada saas ah, annagoo wada saas ah oo shaahayagii iyo kafeegayagii iyo daangadayadii iyo guryahayagii fadhina. Halkan waxaa ila fadhiya, soo daa magacaaga.
Injineerka hormar, Injineer Jego.
Jego iyo Roobka caashaqa.
Roobka caashaqa.
Magaaladan Galaadi waa dhalinyarada ugu wanaagsan, ugu jajaban, ugu shaqada badan, ugu smartsan. Marka waxaanu rabno inaynu Galaadi ka samayno, maadaama aanu wax badan rafanay, maxaynu rabnaa Galaadi isbedel ah inaynu ku qabanno, maadaama aad dhalinyaradii magaalada tihiin? Maxaynu bilownaa?
أولا بسم الله الرحمن الرحيم. Anoo ka faa'iidaysanaya waqtiga iyo jaaniska aan macnihii Ilaahay nagu sumay.
Codka dheere.
Cid walba waxaan leeyahay oo dhalinyaro ah oo dibad ha joogto ama dal ha joogto, magaalada waxa weeye aan joogno waa degmadii Galaadi ka tirsanaa gobolka Doollo. Cid walba oo magaaladaanu waxa weeyaan ka soo jeeda, dhalinyarteeda, odayaasheeda, waxgaradkeeda, culimmadeeda, waxaan faraynaa in cid walba waxa weeyaan meesha iyadu Ilaahay ku beray ama ay ku nooshahay unbaa mar walba huran. Marka magaaladiina waxa weeyaan aad iyo aad bay idiin sugaysaa. Marka waxaan leenahay horumar badan bay u baahan tahay in laga qayb qaato ka dhalinyaro ahaan, weliba waqtigaan haysano, jaaniska haysano, inaan uga faa'iidaysano annagoo waxa weeyaan mustaqbalka dambe, jiilka dambe inay u baxsadaan la rabo. Waxaa ka mid ah kolley magaaladan waxa weeye magaalo qadiimiya, in badan soo jirtay, taariikh ahaan in badan ay joogtay. Horumaro badan baa waxa weeyaan deegaanada ama degmooyinka ama gobollada waxa weeyaan ka hirgala. Ka degmo ahaan annagu aad bay u dambaysay degmadeenu ka horumar ahaan, dhaqaal ahaan, business ahaan, dhinac walba marka laga eego waxa weeyaan waan dambeynaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhinaca laga haysto ama dhinaca ay macnihii dib uga dhacdo waxa weeyaan cid walba oo macnihii degmada la rabay inuu ka qayb qaato horumarkeeda waxa weye waa ka gaabiyeen baan leeyahay. Marka sida bulsho walbana waxa weeyaan bulshada ka horeysa lagu daydaa. Magaaladan waxay u baahan tahay, inkastoo ay master planki galay, haddana ay magaaladii dib u burburtay. Awal may lahayn master plan ama istaraatiiji oo macnihi plankii magaalada ahayd, laakiin hadda waxa weeyaan wax badan oo qof walba oo ganacsi rabo ama rabo inuu business ka furto, waxa weeyaan magaalo master plankii leh, horumarkii u baahan in loo qabto, waxa weeyaan qofkaasu dee magaaladaas waa anfacaysaa, sababtoo ah qofkaas markuu shalay guri ka dhisnaa uusan master plan lahayn ama uusan dee wax macnihi markaas berri ka maalin haddii gurigaas dumo uusan magdhow lahayn. Laakiin hadda gurigii haddii master plan dambe oo magaalada ballaar in la ballaariyo ay noqoto, waxaan gurigaas magdhow buu helayaa. Ta labaad, qofkii sharci buu helayaa, businesskii iyo waxyaalo badan oo uu kaga qayb qaadan karo oo communitygiisa laftirkeesa horloogada uu ka caawin kartaa jirta. Marka dhinac walba oo horumarka haddii la yidhahdo, jidadkii, dhirayntii, bilicdii magaalada, baqaaradii ganacsigii, dhinac walba waxa waxay sugaysaa cidda u maqan ama cidda joogtay sugaysaa. Marka waxa weeyaan aad ba xaggaas dhalinyarta, weliba kasii dhalinyar aan ka faa'iidaysanaya, halkaas aad baa looga gaabiyey. Marka waxaan dhihi lahaa annagu waxaan u istaagnay, haddaan nahay dhalinyartii degmadan kasoo jeeday, inaan ka qayb qaadano dhinac walba horumarka, iyadoo laga sugeen dowladda keliya. Sida aan u wada ognahay, dhalinyartan waxay badanaa waxa weeyaan qof walba wax soo bartay ama qof walba waxa weeyaan magaaladan jooga wuxuu ku mashquulsan yahay waxa weeyaan systemka dowladda inuu yani wax ka noqdo ama uu sugaba. Waqtigaas lama rabo. Marka waqtigaaga dhan inaad halkaa gelisid, waxa weeyaan adiga shaksi ahaanta waxbaa qabsan kartaa, waxbaa wax weeyaan soo kordhin kartaa, maxaa qaban kartaa, maxaa soo kordhin kartaa, waa inaad tiraahdaa. Marka magaaladan waxay u baahan tahay in dhalinyartu ay u kacdo. Cid kaloo ay maanta sugaysa male, hadday waxa weeyaan waddooyinkeeda tahay, hadday dheeraynteeda tahay, anything oo waxa weeyaan bilicdeeda ah. Marka waxa weeyaan inaan iskaashano wey muhiimadda, cidda kor joogta, cidda gudaha joogta iskaashano. Maxaa booskee dhiman, xaggee magaalada waxa weeyaan wax ka qabana waxa weeyaan. Marka waxaan rabaa annagoo waxa weeyaan waxyaalo badan ka xiriiri doona haddii Ilaahay idmo, oo waxa weeyaan dhinaca aaladda waxa weeyaan miidiyaha. Marka waxaan rabaa inaan isku xirnaano guda iyo dibadba, dhaqaalo la abuuro, la abaabulo kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha joogaba, annagoo maanta jaaniska haysano aan kaga faa'iidaysano. Marka saasaan idin dhihi lahaa, soo dhawaada. Waan bilownay horumarkii dhinac walba hadday tahay, kasoo qayb qaata. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Haye.
Xasan Xaashi baa dhameeyey. Waxaan ku darayaa keliya, yaan la iloobin sidii loo dhirayn lahaa magaalada, looga nadiifin lahaa qashinka, qurunka, xoolahan iska yaacaya lagu soo daystay, dameerahan iska yaacaya. Waa in magaalo nadiifa ay magaalada inoo noqotaa. Keliya dhirtaas aan ku dadaalno, xooggana aan saarno. Laakiin wixii tale iyo tusaale ah, Jeeg baa inoo dhameeyey, Cabdifitaax Xasan Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhalinyaradana waa dhalinyarada magaalada ugu firfircoon uguna bahalkaysan. Baraha bulshada maadaama aan waqti badan ku jirayna, dadka bini aadamka ah, dadkaaga ama dad magaalo kale haddii la tago, fikrado khaladaa iska jiray. Waxaan Galaadi ugu adkaystay oo aan inta badan u fadhiyey inaan Galaadi wax muuqdo ka qabto. Isfahankii ugu horreeyey waa kuwaana dhalinyaradii Galaadiyeed. Waxaana u diyaarsanahay ama dhalinyaradu ila diyaarsan tahay ama kuwo kalena aan u keeni doonaa insha Allah in aanu magaalada quruxdeeda, bilicdeeda iyo xoolaha oo laga saaro, ganacsato inay timaado, kuwa jooga inay wax fiican oo magaalada maaragtay dadku kusoo hirtaan in la qabto. Anigu waxaan Galaado u imid maadaama ay tahay magaaladii aan ku dhashay inaan wax ka bedelo, inaan wax ka bedelo nolosha. Markaa waddanka imaanaysid, sidee ku iloobi kartaa noloshii aa ka timid? Waa inaad noloshii aa ka timid waddan ka samaysataa. Marka bayskaagu hagaagsan yahay baa wax kala qaban kartaa. Anigu waaga wax ma qaban karin, laakiin maanta waxaan aaminsanahay inaan dhalinyaro abaabuli karo, inaan dhalinyaro fikrada isu keeni karo, inay ayagu fikrada ay wataan iila imaan karaan, inaan wax badan Galaadi ka bedeli karnaan aaminsanahay. Sababta waxa weeye, waxaan ahay qof meel degan. Hadda tusaale, maanta markay Jeego iyo ii imaanayeen, waxay wataa mooto. Maadaama uu mooto wato, gurigayga waa lagu soo xareeyey, dayrkayga ku dhex jirtaa. Maxaa halkaas kuwa cad? Qofku marka uu magaalada aad degan tahay, waa inaad kolle horta marka hore meel fiican kasoo toostaa, ama magaaladii wax lagaaga daydo. Qurbaan ka imid, maxaa la iiga dayda? Anoo qof korsaar ku ah ama cariishkay deganaayo kala degan ama gurigii jingada ahayd oo kala degan, inkastaan anigu dabaqyo aanan dhisan, haddana in yar oo aan leeyahay xoogaa maaragtay communitiga aqalka yaalla aan xoogaa badiyey mooyaane, wax weyn oo aniguba aan qabtay mala. Laakiin waxaan qabtay meel in yar oo dadku isugu imaan karo. Waxna waa bedeli karnaa. Maal badan wuxuu wax waa taraa, laakiin mar waxaa jira aan maal badan loo baahnayn, laakiin caqli loo baahan yahay, talo loo baahan yahay, loo baahan yahay isku xirnaansho. See isugu xirnaanaa, wax u qabanaa? Marka waxaanu idiin sheegaynaa dadkiina ama diyaasbaraha degan ama gobollada kale oo Soomaaliya degan ama Jigjiga degan ama magaalooyinka kala degan, meel kasta ay degan yihiin reer Ceelcad, degmada Galaadi dadkeeda. Kow, madaxweynaha waxaan weydiisanaynaa inuu degmada Galaadi oo waqti dheer soo ahayd inay gobol, inay degmo ahayd, inaan gobolnimo helno, inaan gobol helno, inaan internetka helno, wifi oo 4G ah inaan helno, inaanu helno magaalada iyadu biyo bianayda oo dadka biyaha loo furo, inaanu helno magaalada dhexdeeda waxyaalo badan, wax kasta oo annagu dhinaca iyaga ahaana inaan magaalada dhir ku beerno. Magaalada quruxdeedu waa geedaha, inaan geedo ku beerno. Aan u taaganahay hadda laga bilaabo number one inaanu xataa geedihii keenayo. Master planka ninka ka shaqeeya waa Jeego. So maadaama magaaladii magaalo master plan mare ay tahay, si aan hadda ka bacdi master plan dhirtaas u marinin, inaanu dhirta u samaysano meel aan maaragtay munaasib ku ah oo magaalada qurxino. Magaalada guryaha kaliya ma qurxiyaan. Gurigu guriga, geedka guriga waa ka qaalisan yahay. Geedo la cuno, geedo la harsado, geedo qurux badan, geedo dadka soo jiita, flower. Waxaana heerkaa ku gaari karnaa magaalada ariga laga saaro, ariga in magaalada laga saaro oo dadka ariga haysta magaalada laga. Hadda kahor duqa magaalada wuxuu igu yidhi magaalada ariga waa laga saaraya. Ko waxaanu boorinaynaa, maadaama dadkii magaalada u dhashay aan nahay, dhalinyaradii nahay, waa mataqaanaaye anigoo hooyadii magaalada ah, wixii aanu soo saarano in codkaygu shaqayn doono. Anaa kuwii MMS halkaanaanu isku annagaa ismarti qaadnay, annagaa is soo dhawaysanay, annagaa isu yeeranay, annagaa rabna inaan dadka yaga tusno inayn magaaladeenna wax walba ka dhigi karno. Waa annagoo ah reer Ceelcad, waa annagoo ah reer Galaadi, waa annagoo ah reer mataqaanaaye Dodoolo, waa annagoo ah reer Wardheer, waa annagoo ah meel walbaba. Gobolka Wardheer waa isku mid. Marka wax kasta magaaladeena waa keeni karnaa, wax kasta waa keeni karnaa. Aad baan idin salaamaya. Maxaa ku darsanaysid?
Wax yar baan ku darayaa. Waxaan mar labaad macnihii celinaya waxa waye maamada. Maasha Allah, intay.
Leenahay annaga iyo maamada isgarab taagannahay, ka dhalinyaro ahaan, ka degmo ahaan, ka maamul ahaan. Marka waxaan leenahay soo dhawaada mar walbana. Waxa weeyaan dee wixii akhbaar halkaasaan ka wada xiriiri doona, Ilaahay waxa weeyaan haddii idmo. Marka waxaan leenahay aad ba umahadsantahay maama, adigana khayr Allah ku siiyo, maadaama waxa weeyaan waxyaalaha aad nagu dooranaysa ay tahay wax wanaagsan oo ka qayb qaadasho horumarka degmada iyo mustaqbalka dambe. Soo dhawow baan ku leenahay mar walba iyo mar kastaba. Waxa weeye aad iyo aad baan ku jecelnahay, waan kugu faanayna, maasha Allah.
Thank you. Maasha Allah. Waxa weeyaan waxa aan ugu adkaystay Galaadi inaana ka teginin inaan miro ka dhaliyo. Miruhu waayo waa ubaxa, waa kuwaana dhalinyaradii magaalada. Maxaanu u taaganahay? Dhalinyaradu wax walbay easy iyo wax walba way sahashaa. Dhinaca wanaagsanna way sahashaa, dhinaca xunna way sahashaa. Laakiin maadaama ay dhalinyaradan tahay dhalinyaro magaaladiiyo dhinaca wanaagsan u taagan, waxaan aaminsanahay inaan Galaadi, hadday noqoto bilic, hadday noqoto dhisme, hadday noqoto horumar, hadday noqoto dadkii oo aan rabno inay connection wada yeeshaan oo isku duubnaano, annagoo reer Galaadi ah baan waxaan ugu taagnahay wax kasta oo naga maqan inaanu communicationku wax walba hagaajiyaa. Hala wada hadlo, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Maxaa inaga maqan? Hal maga dadka waxa hal qof ka maqan baa dadka oo dhan ka maqan. Marka waa idin salaamaynaa, waa annaga iyo dhalinyaradaydii. Anigu mar walba dhalinyarada laygu tiriyaa. Dhalinyarada age is number. Mar walbaba hooyo aan ahaado, laakiin mar walbaba dhalinyarada laygu tiriyaa. Waanoo Maamalyuuna. Channelkayga qofkii daawado oo subscribe-ka, thumbs up-ka, share-ka taabo, la share garee, la wadaa, commentka noogu soo qor, noogu soo qor wixii idea ah, waxaa nagu kordhinaysid, waxaa naga dhimaysid, waxaa noogu boorinaysid, waxaa noogu hambaliyeynaysid, waxaa nagu mataqaanaa ay dhaleecaynaysid. Inta wada diyaar baa idin nahay. No positive only, negative iyo positive diyaar baan nahay. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerede, arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerede, arag maaha, arag maaha. Bum oh, bum been baa barateene balaha la iska rifayaayo. Bulsho weyntii magaalada Galaadi waa kuwaana, dhalintii beautifulka barbarkayga fadhiya, kuwo badan waa keenaya insha Allah. Aad baa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.